Kulan ballaadhan oo lagu mataanaynayay jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa iyo jaamacad ku taala dalkaasi Jabaan ayaa ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madaxda jaamacadaha Jabaan iyo Admas, arday iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreynbana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Admas oo faahfaahin ka bixiyey xiriirka waxbarasho ay la sameynayaan jaamacaddan dalka Jabaan.
Dhammaantiinna waxaa idinku soo dhaweynayaa xafladdan furitaanka ah oon ugu daahfurayno barnaamijkan aan ugu magac daray Japan Somaliland Open University. Waa mashruuc imika tijaabo ah aanu doonayno inaan ka midho dhalino. Wareegga koowaad ardayda ugu horeysa eenu qaadanay waa 11, shan ka mid ah Admas bay ka socdaan, lix kalena hay-adaha kale. Waa barnaamij aanu doonayno inaan kala kaashano Institute of Innovation Research of Hitotsubashi University of Japan. Waa jaamacad weyn, waad search garayn kartaan oo internetka aad ka baari kartaan jaamacaddaas iyo Institute of Innovation Research. Waftigan ka socda Jabaan waxay noo yimaadeen markii ugu horreysay bishii August. Bishii August ilaa iyo maantana waxa weeye kole ay face to face yimaadaan iyo mar aan communication caadi u samayn. Finally waxaan ku guuleysanay in aan at least maanta meesha isugu nimaadno si aan ugu daafurno. Waxbarashadu waxay u badan tahay online. Groupka ugu horeeya ee imika sabtida soo gelaya iyagu waxay fursad u helayaan professorkii ugu horreeyey inuu face to face wax ugu dhigi doono. Waxyaabahaanu xoogga saarayno ama barnaamijkanu xoogga saarayaa waxa weeye laba category. Waa group dhalinyaro ah oo shaqeeya oo la doonayo groupkaas in lagu kaabo ama waxa weeyaan la siiyo waxbarashada casriga ah ee ay businesskooda ku horumarin lahaayeen.
Aasaasihii jaamacadda Admas, Cadnaan Daahir, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ka faallooday marxaladihii loo soo maray furitaanka jaamacadda Admas faraceeda Somaliland iyo heerka ay xilligani marayso.
Jaamacadda Admas waxaan malaynayaa ma aha markii ugu horreysay ee ay barnaamij noocan oo kale ah soo qabanqaabiso. Jaamacadda Admas waxay ku timid, kuma aanay iman qaab ganacsi, waxay ku timid qaab gurmad, waxay ku timid qaab ka qayb qaadashada dibudhiska iyo horumarka dalka ah. In la hirgeliyo oo la furo waxay qaadatay muddo sannado ah. Laga yaabaa maanta in dad badan haddii ay isyidhahdaan Somaliland jaamacad ka fura inay saacado ku qaadato, laakiin jaamacadda Admas waxay qaadatay sanad iyo 7 bilood. Madaxda Etoobiya waxay isweydiin jirtay dadka hawsha wata maxaa ku kalifaya inay sanad iyo 7 bilood daba socdaan, because of lama ogolayn Etoobiya iyo xidhiidhka Somaliland ka dhexeeya kuma wajahnayn dhinaca waxbarashada, qaybo kale ayuu ah. Waxay noqotay jaamacaddii u horreysay ee Itoobiyana Etoobiya laga dhoofiyo ee dibadda la geeyo ee qaab iyo sifo sharci ku timaada. Waxay kaliftay arrintaasi in ay xoojiso xidhiidhka ee labada dal ee dariska ah ka dhexeeya, korna u qaado, oo aad maanta arkaysaan inay albaabada u furtay jaamacado fara badan, ganacsiyo fara badan in uu dhex maro dalka Etoobiya iyo Somaliland.
Madaxda jaamacadda Jabaan ayaa iyaguna dhankooda Somaliland ku ammaanay mandaqad nabadgelyo, iyagoona iftiimiyey inay ku faraxsan yihiin iskaashiga dhinaca waxbarasho ay la samaynayaan jaamacadda Admas. Saraakiisha reer Jabaan waxay ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda waxbarashadu leedahay, iyagoona isbarbar dhigay wadciyadii burburka ee dalalka Jabaan iyo Somaliland soo mareen iyo sida dalkaasi uga soo kabtay, loona baahan yahay in Somaliland laga dhiso dhanka tacliinta. Qaar ka mida la taliyayaasha madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda jaamacadda Admas ku bogaadiyey xiriirka jaamacadda dalkan Jabaan iyo tayadeeda waxbarasho.
Somaliland yimaada waxa weeye waxay noo tahay waxa noogu soo kordhay.
Messagena way u celinayaan meelihii, dalalkii iyo dadkii ay ka yimaadeenba. Marka waxaan leeyahay, keep up the good work, Admas iyo ardayda studentskiba. Waxaan leenahay anaguna xukuumad ahaan dee diyaar baanu nahay.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, magaalada Hargeysa.